Xildhibaane, soo dhawow, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxa faahfaahin naga siisa dalka waxaa ka socda doorasho qof iyo cod ah. Aragtidaada arrimaha doorashooyinka qof iyo cod ee ka socda dalka, gaar ahaan kuwa Hiiraan ka bilowday Beledweyne.
Mahadsan tahay Khaalid, adiga iyo TV Qaranka waa salaamaya. Dalka doorasho aaday qof iyo cod ah, waa arki kartaa. Aniga hadda waxaan wataa calaamadii JSP, ururkan anigu ka midka ahay JSP ah. Bulshada aan matalo si aan ugu wacyigeliyo inay codeeyaan, isdiiwaan geliyaan, codeeyaan, JSP u codeeyaan, codkooda ku cilbaxaan, dalka marxaladda uu marayana ay garab istaagaan. Ka reer Hiiraan ahaanna waa ku dhiirigelinayaa shacabka reer Hiiraan inay u istaagaan, iyo reer Hirshabeelle guud ahaanba iyo federaal ahaanba. Marka waa arki kartaa galabteena usoo labistay, kusoo talagalay. Hadda bulshada aan matalay reer Kabxanleyna waa iyagu waa diyaarsan yihiin inay codeeyaanna way rabaan. Diiwaangelinta codeyntana waa sugaynaa, waa ka shaqaynay inay halkan soo gaartaan rabnaa, diyaaraynu u yihiin. Waa horaan ugala hadlay, waana diyaaraynu u yihiin, waana waxaan leeyahay una diyaar garooba, hala codeeyo, hala isdiiwaan geliyo, hana la codeeyo, JSP na hala codeeyo.
Reer Hiiraan guud ahaan maxaa leedahay marka ugu dambeyn?
Reer Hiiraan waxaan leeyahay qof walbaa codkiisa ha ku talagalo, qof walbaa codkaada ku cilbax, codee, isdiiwaan geli, waa xuquuqdaada. Qof walba xuquuqdiisa ha u halgamo. Ururku rab waa taageeri karaa, laakiin aniga waxaan jeclaan lahaa JSP na codeeyaan.
Qof iyo cod iyo doorashooyinka dadban maxay ku kala duwan yihiin?
Doorashooyinka
dadban iyo qof iyo cod maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin dee qofka haddii codey la yiri, codkaasaa iskale.
Marka waxaa leedahay hal cilba.
Hal cilba.
Waxa faahfaahin naga siisa soo daarna ujeedka safarkaada Kabxanley iyo waxyaaba ku ah.
Aad u mahadsan tahay Khaalid. Safarkayga waxa uu daaran yahay Kabxanley oo runtii waa deegaan doorashadeyda. Waxaa degan dadka bulshada aan matalo ayaa degan, inkastoo bulshada aan matalo meelo badan ay degan yihiin oo runtii haddana meeshiian waa deegaan doorashadeydii waaye. Safarkayga wuxuu daarnaa dadka inaan imaado, xog waraysto, la kulmo, ogaado arrimahooda markaa ay ku sugan yihiin, maadaama baarlamaanka federaalka uu mar dhow furmi rabo. Qofka xildhibaanka ah mar kasta oo ay fasaxyada galaan waxaa ku jira in ay dadka iyo deegaamadoodana xog ogaadaan. Marka waa ku faraxsanayaan dhulkayga imaado oo aan dadkayga arko. Aad iyo aad aan arrimahaasayna daarnaayeen. Sidoo kalena barnaamijyo aan halkaan hore uga qabtay iyo qaar hadda aan u wadayna inaan keenana qorsheygu ahaa oo dee horumarin ah.
Maxaa kuwa waday oo hadda keentay iyo kuwa hore uga qabatay haddaad noo bilaamiso mid iyo laba?
Magaaladan aa ujeedid la yiraahdo Kabxanley, runtii waxaan ka hirgeliyey leerarka cadceedda qayb ahaan oon ka bilaabay, inkastoo qaybo weli ii dhiman yihiin. Sidoo kale astaanta magaalada ee gadaasheenna ah ayaan ka hirgeliyey. Iskuulka magaaladan oo runtii aanan aqoonsi haysanin oo hadda waa dugsi sare iyo dugsi dhexe oo isugu jiraa iyo dugsi hooseba, waa ka macnaha waa u sameeyey inuu heerkaa noqdo oo dowladda aqoonsi uu ka helo. Sidoo kalena dhismo muusan dhismihiisa dhismo yarow iska ahaa, ilaa afar qol in lagu biiriyana waa ka shaqeeyey. Sidoo kale laba matoor oo matoorada biyaha ayaan ku wareejiyey oo maanta iyagana aad goobjoog ka ahayd oo markaasi biyaha soo saaro, oo aan runtii dowladnimada in dadka loogu doodo ama wax looga keena ay macno weyn sameynayso. Arrimahaas waan ka shaqeeyey. Arrimaha waa badan yihiin, qaar laga yaaba inaan iska iloobay.
Odayaashii dhaqanka iyo qaybihii kala duwan ee bulshada kulamo kala duwan ayaad la qaadatay. Waxyaabaha ugu daran ee ka jira Kabxanley kuu sheegeen mid iyo labo maxaa noo sheegay?
Dadka magaaladan horta wax badanaa kaga maqan dowladnimada. Caafimaadka kow ka ah. Caafimaadka horey waxaan uga hirgeliyey MCH aan ka furay, daawo aan u soo iibiyey oo aniga shakhsiyan ah jeebkayga aan ka sameeyey. Laakiin markaasi waxaan filayay in aan u heli doono mashruuc kale oo markaa dowladeed. Way ii suuroobi weyday, ilaa haddana weli iima suuragelin. Arrinta caafimaadka midda ugu daran waayo, hooyadii dhallaanka culays badanaa ka haysto. Dadka qofkii xanuunsada magaalada isbitaal ay u baahan tahay, weliba isbitaal xitaa oo haba yaraadee xataa oo joogto daawo u helo oo garab istaag u baahan yahay, baahida ugu weyn ay ka mid tahay.
Baahiyaha ay dadkaani qabaan hadda iskuulka oo kale, macallimiinta ku yar, macallimiinta in loo kordhiyo. Waxyaabo badan waxaa jiro hay'adaha oo ama dowliga ahayn ama kuwa dowliga ay ka hirgeliyaan oo deegaamada kale oo deegaankana aysa helinna way jiraan, oo ayadaan isleeyahay muhiimay u tahay inuu soo gaaro magaaladan. Waxaa kaloo jira aniga shakhsiyan aan u keenay doon oo xagga maadaama fatahaadda iyo ay dhibaato ku samayso, doon weyn baa usoo iibiyey, shakhsiyan aniga usoo iibiyey. Marka baahiyaha waa badan yihiin. Magaalada waa aragtaa, magaalo sidaan u dhisan waaye oo dhismaheeda xooggan yahay, deegaan ahaanna xooggan yahay, dhul beereedna ah, haddana weli oo aanan haysanin xaggii dowladnimada iyo kaabitaankeedii oo aad uga maqan yahay.
Maxay tahay fariinta codsi aad u diraysid hay-adaha ama wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada ee aad arrimahaad ka dhawaajisay ee quseeya?
Waxaan u dirayaa hay-adaha caafimaadka iyo kuwa ka shaqeeya gargaarka intaba magaaladan Kabxanley in ay qorshaha ku darsadaan, mid dawliya iyo midaan dawli ahaynba in qorshaha lagu darsado, baahiyaha ay qabto lasoo garab istaago. Waa badan yihiin, beeraha in laga caawiyo u baahan yihiin, keliyadiibaa u baahan in oo duugmay ayaa u baahan in loo hagaajiyo si ay beera falashadooda ay usii kobacdo. Matooradii waa ku yaryihiin, gaar ahaan hadda matoorada waaweyn oo kale waa ka maqan yihiin. Dadkiina waa beeraley. Marka waxaa dhacday tabartoodii waa soo yaraanaysaa. Waxyaalo badan waxay u baahnaan lahayn haddii la garab istaago in ay markaa istaagaan oo dad gacantooda u bartay waa inay wax qabsadaan.
Dhulbeereed weyna ku yaal.
Beero badan weyna ku yaal. Marka waxaan aaminsanahay arrimahaas haddii ay dhacdo in macno weyn ay samaynayso oo magaaladan kobceeda uu sii kobcayo oo dadkuna ay maxaan ku yidhaahdaa tabaraysanayaan.
Kormeer ayaa maanta ku samaysay beeraha ku hareeraysan Kabxanley iyo eeriyadeeda ama deegaanada waqooyi ee gobolka oo ka mid ah goobaha ay ku yaalaan dhulbeereedka ugu baaxadda weyn ee wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha. Muxuu daran ujeedka kormeerkaadii beeraha, maxaase ku soo arag?
Beeraha waxaan ku soo arkay runtii beero xoog laha jiro oo dadka qaar ay aad isugu dayayaan inay iskabaan, istaageeraan. Haddana waxaa meesha ka maqan cagaf cagafyo iyo waxyaaba badan oo beeraha u baahan yihiin ma haystaan, oo imkaaniyaadkii oo ay ama beeraha ku falan lahaayeen ama tacabka xitaa baabuurtii, waxyaabo fara badan waxaa ka maqan oo isleeyahay haddii laga taageero oo wasaaradda hadda beerahoo kale waxaa jirto waxay bixisaa qalab, qalabkaasoo kale haddii Kabxanley lasoo gaarsiiyo wax weynay ka tari lahayd. Marka qalabay u baahan yihiin dadkaas. Waxaan ku soo arkay dad dadaala ayay ahaayeen, laakiin qalab yari xoog la haysay.
Ujeedka kormeerkaada wuxuu ahaa?
Wuxuu ahaa in aan garab istaago marka koowaad oo garab istaag u muujiyo oo inaan la dareenahay inay ogaadaan, marka xigana fariintooda inaan qaado si ay u gaarto cidda ay qusayso, oo markaa hadda aan kula taaganahayba ay fariintan warbaahinta u marinayo, mid toosna aan u marin doono wasaaradda beeraha Hirshabeelle iyo midda federaalkaaba.
Maxaa ka codsanaysaa ugu daran oo dadkan laga caawinaya?
Dadkan waxa laga caawinaya ugu daran waa caafimaadka. Midda koowaad waa caafimaadka, midda xigta waa beeraha oo qalab ay u baahan yihiin in laga taageero oo mashaariicda socoto qayb ahaan lagu soo daro oo aan laga reebin ama aanan la ilaawin oo laisku la ogaado magaalada magaalo weyn inay tahay, magaalo dad badan inay tahay, in xilligii la istaageeri lahaa oo la isgarab istaagi lahaa inay joogto. Annagana aan soo jeedno qolo kasta oo isleenahay ama hay-ad kasta oo isleenahay amay ka tagtaana annaga aan xasuusinayn.
Wasaaradda beeraha federaalka iyo tan sayidka Hirshabelle ee deegaanadan hoos tagaan maxaa leedahay wasiir Maareeye?
Wasiir Maareeye saaxiibkay, xildhibaan federaalna waa isla nahay, waana salaamayaa. Waa nin jecel inuu taageero beeraleyda meel kastoo ay joogaan. Wasiir Maareeyo, waxaan dhex joogaa wasaaradda, waxaan dhex joogaa Kabxanley, xarunta runtii caasimadda culummada la yidhaahdaa. Waa dhul beeraley xoog badan. Hadduu maanta Maareeyo arki lahaa beeraha iyo xaaladaha ay ku sugan tahay iyo dadaalka dadka ay wadaan, waa hubaa waa nin taageero badan. Kulley waxa uu tabar hayo kama haqradeen. Haddana waa la wadaagi doonaa insha Allah.
Dalagyo badan ay soo saaraan.
Dalagyo badan ay soo saaraan, ilaa dalagyada ay soo saaraan gobolada dalka oo dhan ay gaaraan. Weliba meelo qaar oo aan la filaynin oo aad u fog ayaa laga soo doontaa wanaagga dalagyadooda iyo dadaalkooda. Waa master.